Odayaal dhaqameed la sheegay inay ka socdaan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa barqanimadii maanta waxay booqdeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasoo la sheegay inay kulan kula qaateen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulanka waxaa la sheegay inay bahda warbaahintu dibajoog ka ahayd. Ujeeddada ugu weyn oo odayaashu halka u tageen ayaa la sheegay inay tahay sidii xal looga gaari lahaa shaqaaqooyinka u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon, kuwaas oo isku haya gacan ku-haynta Boorame iyo Saylac. Odayaasha waxaa la sheegay inay ka socdaan dowlad deegaanka, waana odayaal dhaqameed xal raadis ah. Laakiin xiisadii ka taagnayd Boorame ee sababtay dhimashada 21 ruux oo shacab ah iyo bandhigga xeerka buugga Ciise weli waa sideedii, oo waxaa laga cabsi qabaa isku dhacyo kale oo mar kale halkaasi laga arko. Cabdiraxmaan Cire ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay sidoo kale u yeeray ugaaska guud ee beesha Ciise iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Samaroon, isagoo ugu baaqay labada ninba inay si deg deg ah u yimaadaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si xal waara looga gaaro dhacdooyinkii halkaasi ka dhacay. Jamhuuriyadda Somaliland u dulqaadan mayso in qalalaase la geliya amniga iyo xasiloonida ka jira gobolka Awdal. Gacan bir ah ayaan ku qaban doonaa oo waan ciqaabi doonaa cid walba oo diida nabadda iyo xasiloonida, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ka hadlayey shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Boorama. Shaqaaqooyinkaasi ayaa ka dhashay kadib markii Somaliland ay ogolaatay in beesha Ciise ay soo bandhigto xeerka buugga Ciise, kaasi oo mudaharaadyadii ka bilowday arrinkaasi ay sababeen in dhiig badan uu ku daato magaaladii xadaaradda iyo aqoonta ee Boorama. Odayaasha dhaqanka ee hadda ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la filayaa in ay xal waara ka gaaraan arrintaasi, islamarkaana ay soo gebagabeeyaan khilaafaadka ka dhashay soo bandhigitaanka buugga xeerka Ciise oo la aaminsan yahay in lagu soo bandhigi doono magaalada Hargeysa ee aan lagu soo bandhigi doonaan dheh magaalada Saylac, laakiin hadda dib loo dhigay. Sidaas si lamida waxaa Hargeysa laga sugayaa labada nin ama labada oday dhaqameed ee kala hogaamiya qabaa'ilada wadadega gobolka Awdal, waa Ciisaha iyo Samaroone, kuwaasoo la sheegay inay si deg dega magaalada u tagaan. Waxay kusoo kordha, saaxiibayaal, Himilo TV ayaad kala socon doontaan. Markan qodobadeena kale. 48-dii saac ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ayaa si weyn looga dareemayaa deegaano hoos yimaada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo la filayo in bishan gudaheeda lagu qabto xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Saraakiil sarsaro oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa lagu eedeynayaa ku lug lahaanshaha dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda. Aagga Saliinta ilaa tuulada Guumeys amniga ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana halkaasi lagu arkayaa ciidamo fara badan oo la sheegay in ay halkaasi dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabeen. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland ayaa goordhow waxay sheegeen in habeennimadii xalay ahayd ay fashiliyeen weerar qorshaysnaa oo ay ku eedeeyeen ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Qorshahaasi waxaa la sheegay inuu ahaa mid la fashiliyey, laakiin isku tuurtuurka labada dhinac ayaa la sheegay inuu xaaladda uga sii daray, maadaama midba midka kale uu ku eedeynayo inuu isagu ka dambeeyo oo uu ku lug leeyahay ficilo halkaasi ka dhacay. Xasaaradda iyo dagaalka u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Somaliland ayaa muddo soo jiitamayey, laakiin waxaa la sheegay in qorshayaashii ugu dambeeyey ee la rabay in xalka looga gaaro arrimahaasoo dhan ay fashilmeen, islamarkaana Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay ku heshiiyeen difaaca magaalada Ceerigaabo. Sidaas si lamida Ceergaabo wararka laga helayo ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda si weyn loo dareemay, maadaama marba marka ka dambeysa la arkayo isku soo baxyo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay Somaliland iyo Puntland halkaasi ka wadaan. Labada dhinac waxaa la sheegay in xaaladoodu hadda ay gaartay meeshii ugu sarreysay, iyada oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafayna sidaas oo kale la arkay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka socda. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciidani ayaa labadoodaba la sheegay inay ku heshiiyeen in si deg deg ah loo soo gebagabeeyo joogitaanka maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ciidamadooda ee gobolada Sool iyo Sanaag. Sidaasi lamida in la qashqashaado xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye oo la filaya inay ka dhacdo magaalada Laascaanood ayaa waxay ka mid tahay qodobo dhowr ah oo labada dhinac ay ku heshiiyeen. Sidaasi lamida xiisadaha halkaasi ka aloosan ayaa aaminsan yahay inay xaaladda uga sii dari karaan. Ugu dambeyntiina madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska diiday inuu tago magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xubnaha mucaaradka intooda badan ayaa looga yeeray Nairobi.
Waa shirqool siyaasadeed iyo mid la rabay in lagu kala dilo Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama Farmaajo uu ku caanbaxay musuq maasuqdiid iyo ajaanib nacayb. Laba sargaal oo ka tirsan xafiiska Farmaajo waxay sheegeen in qorshahaasi la fashiliyey, islamarkaana iyagu ay ka hortageen in qorshuhu sidaas uu kusii socdo. Gudahana saaxiib yaal, wararkeena waa intaasi. Ammaano Allah.